Magarasa waxaa la eegay xeerkii xisbigaa la eegay. Markaa xeerka magarasa 91aad ee xisbiga UCID ayaa wuxuu sheegay in guddoomiyuhu uu xaq u leeyahay in magaranaysaay uu xisbiga isagu uu dee guddoomiye ka yahay. Waa sida imika Wadani oo kale. Imika Wadani waxaa magarasa guddoomiye ka Xirsi. Xirsi hadhow wuxuu rabaa inuu Ciro ku qabsado meesha. Hadhow Cira isagana dee haddaan dee Ilaahay bixin, daaqada lagala baxaya odayga. Marka haddii guddoomiye murashax isqabsadaan, waxa badanaa maxkamaddu ay awoodda siisaa guddoomiyaha. Marka Faysal Cali Waraabe kii yaraaye Jamaal Hooley buu ka dhigay, Hooley ayuu ka dhigay, waanu ka guuleystay. Haddana waxa isqabsaday Faysal iyo magarasa garabkii Ciro. Ciro markaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay, oo Faysal baa magaranaysa u brosgareeyey inuu guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland noqdo. Isagoo xilligaa guddoomiyaha baarlamaankana ah ayuu markaa wuxuu isku dayay Ciro inuu xisbiga uu yidhaa, dee Faysal waqtigaa waa dhamaadee, igu soo wareeji, maxaad ii dhiibatay? Ui xisbigan anigaa shandad ku sitay oo Finland kala yimid, waxaan wareejinayana ma jirto. Way isqabsadeen, maxkamaddaa lasla galay. Haddana markii maxkamadda lasla galay, Faysal waa yaqaanaa sida siyaasadda, waa yaqaanaa xisbigiisa sida loo difaacde, isaga laftiisa hoolay weeyaan, dab yar ma shidaye. Cirana waa uu ka gar helay Cira. Markaa waa kii garabkii isaga iyo Aadan Melo Waqaf iyo Fagfagaash iyo Talaata Codle iyo raggii badnaa, waa kuwii xisbiga Wadani iyo Ibraahim Mahdi Buubaa, raggii markaa buddiga u ahaabaya xisbiga Wadani oo kasoo baxay oo kasoo cadhooday xisbiga UCID. Saasuu ku aasaasmay xisbiga Wadani. Way aanu soo noqdo. Markaa waxa weeye Muuse Hooley baa caawa lasoo qabanaya. Muuse Hooley haddaan caawa nigiska lagaga saaray magaalada Hargeysa oon la dhex eriyin, toos loo eriyin, toos caadi baa loo erinaya, caawa lasoo qabanaya Muuse Hooley. Muuse Hooley caawa lasoo qabanaya. Way marka maxkamadda sare niyow tafsiir sharci way samayn kartaa, laakiin maxkamadani maxkamad madax bannaan ma aha, layskumana hadlayn karo. Muuse waxa weeye ayaa ninkan meeshan horta dee magacaabay. Muuse mugac Siiraaya meesha geeyey, laakiin barnaamijka ku shaqaynaya Aadan Xaaji Cali. Maaha maxkamaddu mid madax bannaan maaha. Hadday madax bannaanaan lahayd, waxay odhan lahayd waxaa soo horeynaysa ta madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradku hadday aqbalaan inay ururada ay yidhahdaan, ururada soo horeynaya ay yidhahdaan, xisbigii Udub waa garanaysaan, Udub, xisbigii Udub xisbi uu ahaa xisbi 2002dii waxaa tartan wada galay, magaranaysaa, UCID iyo magaranaysaa xisbigii la odhan jiray, magaranaysaa, Udub iyo Kulmiye. Iyadoo magaranaysaa xisbi markii dee Riyaalo waa kii qabsaday, markaa waa kii labadii kun iyo magaranaysaa 12kii adug. Markaa xisbigii Udub waa kii dee lagu furay ururada lagu furay, wuxuu noqday xisbigii koowaade hadhay. Xisbigii koowaade hadhay ayuu noqday xisbigii Udub. Waa kii Ilaahay u naxariistay Sooraan odhan jiray, xisbiga Udub ayaan guddoomiye ka ahay, ayaa igu qabsanaya. Waayo xisbi dee hadhay buu noqday, cid sheegataan la waayey, ina Waraa Caddaa yidhi waan iibiyey, Riyaala hadlay, waa kuwii isku qabsaday. Ma garat? Xisbigu hooley buu noqday. Waa kii dee Sooraan Ilahay u naxariistay odhan jiray, anigu xisbiga Udub guddoomiyihiisaan ahay buu odhan jiray, meelaha ka odhan jiray. Xisbi dee cid lahayd ba ma ahayn, wuu baaba'ay, urur buu noqday, ururnimadiina uu ku hadhay. Waaye haddaba waxa weeye haddii lagu furo, haddii xisbi labada xisbi saddex eeg, Wadani iyo UCID, haddii lagu furo magaraysa ururada, anigu waxaan aaminsanahay 90% waa la reebaya, waxaana la marinayaa wadadii la mariyey Udub baa la marinaya. Waa hadday dee aqbalaan. Laakiin hadday ka dagaalamaan, yidhahdaan doorashada Muusow waa inaad soo dhigta halkaa, Muuse Hooley, Muuse Hooley, waa inaad kursiga halkaa soo dhigta, anagu waxaa ma ka aqbalayne, hadday yidhahdaan oy sida ragga u hadlaan oy xiniya tuntaan, xiniya intaa lalag tuntaan. Ya waryahay Muuse, ma maqlaysaa? Muuse, si wanaagsan dhaga, fariin baan kuu dirayaa. Dhagaha waa inaad si wanaagsan iga maqashaa. Dhagaha wataciyaha udunun waaciya buu Ilahay leeyahy. Dhagihii alla waansan baa waansan. Muuse Hooley baa tahay, sharaf ma lihid, waxba ma maqlaysid, laakiin toos baad ii maqli doontaa caawa. Idaacaddu toos bay kusoo gaari doontaa. Waar gaarsiiya, u shargareeya, u shargareeya, ugu shargareeya, heega maca u shargareeya. Caawa godkoodii biyo ugu soo magarasa galay oo Dhulbahantana waa kuwa caawa BM ka soo iibsaday. Annaguna ciidamaan la baxnay Gooja Cadda, ciidanka waa ka saaraynaa. Way qodobka horta intaas intaanan ka bixin, waxa weeye markaa waxa weeye horta dhegeysta, Muuse waxyaabuu geystay iyo qaladaadku sameeyey baan markaa rabaa inaan dadka meeshan iga daawanaya ee pagekan ku xidhan aan u sheego waxyaabuu sameeyey, dembiyadu galay iyo waxyaabihiisiba iyo dhiiqooyinkiisa baan rabaa inaan soo foga caawa. Waan soo fogaya, wax alli waxaan ka tegaya caawa ma jirto. Dhiiqooyinku galay macaa waa idinka dabageynaya, inta dhiiqe uu galay iyo inta balaaye uu sameeyey waa idinka dabageynaya. Waay Markaa niyow maxkamaddaas horta maxkamaddu, bal dadku malaa maxkamadan iyo maxkamadan sare iyo ta gobolka xataa ma kala garanayaan. Horta maxkamadani waa maxkamadii dastuuriga ahayd weyn, waa dhadhaarkii saddexaad ee Somaliland, waa maxkamad dastuuri aan aqoonsanaa anigu. Ma garanaysaay, dee dacwadaha galdacwadeedeeda qaadi jirtay, waa la isula tegi jiray oo marka dee la waasho la wareero ayaa la odhan jiray, war masaajidkii masaajidna may ahayn dee, war meeshii ina geeya bal aan kala baxnay. Maxkamaddaa laysula ordi jiray. Kiisas badan oo ay xalisay oo dee ma garanaysaa recordka ku jira, waan ma garanaysaa sharaf baan uga haya anigu. Kiisas badan oo xisbiye isqabsaday iyo dad isku dhegay iyo xisbiye lacaga isku yeeshay iyo balaaye iyo dhul 50 sano la isku haystay iyo waxyaaba badan oo si fiican way qabatay. Haddaad recordka imka maxkamadda recordkeeda haddaad eegto, waxyaa kiisaskay qabatay recordka haddaad dib ma garanaysaa u milicsato, rikoodho fiican ay qabatay way jiraan, waxyaaba wanaagsan ay qabtay way jiraan. Xataa iska daaye khilaafaadka, ma garanaysaa, conflict resolutionka xisbiga UCID markii la isqabsaday, sidii qaabkii waddadii lagu xaliyey, ma garanaysaa, khilaafkii dhacay wuxuu noqday khilaaf, ma garanaysaa, runtii xataa wax laga barto. Ardayda jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University, ardaydeyda kiiskaas weliba qaybta law, ma garanaysaa, ardayda ma garanaysaa lawga dhigata, waxaa la ma garanaysaa waa ma garanaysaa waxaa loo case ahaan baa lagu geeyey, waana la baray sida caseska conflict resolutionka, sida ma garanaysaa khilaafaadka ma garanaysaa loo xaliliyo ayaa la baray. Oo de qaabkii ma garanaysaa wuxuu leeyahay ma garanaysaa structures iyo steps, ma garanaysaa, one two ayuu leeyahay. De sida khilaafaadka loo xaliya waa qaab conflict resolutionka, waa maado dhan oo jaamacadaha master degree lagu diyaariyo. Waxaan fahan aan ka hadlaya waa cilmi, waxaan anigu aan ka hadlaya waa cilmi jaamacadaha lagu dhigo, iga faa'iidayso. Marka BM kii Dhulbahante waanu soo socdaa halis, wallahi xaaladdu way adkaatay caawa, hurda ma jirto, Muuse Hooley hurda ma jirto. Marka waxa weeye khilaafaad badan baa ka dhacay, wax badan bay xalisay ma garanaysaa maxkamadda sare, way fiicnayd. Waxaa kaloo ugu mahad celinaya inay guri 50 sano la isku haystay ay xalisay oy kiiskeeda ma garanaysaa ka garnaqday. Ninkan raggaa libintiisa waa la sheegaa, ma garatay? Qofkuna de maaha inuu faano yidhahdo anaa dadka uga aqoon badan, anaa uga aqoon badan, saas maaha. Waayo Nebi Muuse ayaa wuxuu yihi ana aclamu nnaas, anaa dadka uga aqoon badan buu yidhi, soo ma? Nebi Muuse saasuu yidhi. Haye, maxaa lagu yidhi? Ilaahay muxuu ku yidhi markuu Nebi Muuse yidhi dadka anigaa ugu aqoon badan, aniga, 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 ana, ana, anaa buu yidhi, ana kalaa baa yidhi, waa laga aqoon badanyay. Haye, yaa kaa aqoon badan? Nin Khadar la dhahdo, Nebi Khadar la dhahdo ayaa kaa aqoon badan. Waa kii dee u tegayey. Qaala alam taqul inaka lan tastadiica maciya sabra. Imise jeer buu ku socdayay aayadda? Imise jeer? Inan buu dilay, wiil buu dilay, doontii buu dalooliyey, ma garanaysaa, gidaar ma garanaysaa dhacaya wuu sii dumiyey. Nebi Muuse waa kii safri waayadii, ma garanaysaa, qatalta nafsan sakiya, ma naf sakiyaa dishay buu yidhi. Qaala alam taqul inaka lan tastadiica maciya sabra. Imise jeer buu ku soo celiyey? Ilama socon kartid aniga. Niyo dadkana soo wacaya maxay? Wana wicitaanka naga daaya, wicitaanka naga daaya, joojiya wicitaanka. Imise jeer baa Nebi Muuse la tusay inuu ma garanaysaa waxa aanu garanayn, aqoontan inaanu garanayn ee ka maqan tahay? Imise jeer baa la tusay? Dhowr jeer baa lagu soo celiyay, innaka lan tastadiica, innaka lan tastadiica maciya sabra. 10 jeer baa lagu yidhi malaha. Wiil buu dilay. Marka dambe waa kii sheegayay dee wiilka ma garanaysaa sababtuu dilay inay waalidkii ahaayeen dad wanaagsan oo laga baqay inuu dee fidneeyo. Doontii la dalooliyeyna, wa kaana waraa malikan yaakudu kulla safiinatin qasba. Waxaa jiray boqor isaguna doonyaha cusub qaadan jiray. Marka Nebi Khadar wuxuu u dalooliyey doonta sida aan si ceeb lagu yeelo oon loo qaadan, ma garat? Marka waxa weeye waxaana ka hadlaya waa cilmi. Nebi Muuse markuu yidhi ma garanaysaa dadka anaa ugu cilmi badan, waxaa la tusay nebi ka sii cilmi badan isaga. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmi badan oo wax istiriya oo isra waad cilmi badantayba, mid ka sii sarreeya ayaa jira. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Way qodobkaa waa ka soo noqonaya. Dee markaa waxaan barnaamijka u soo qaatay, qisada u soo qaatay, maxalu shaahidku waxa weeye, niyo waxaan la wado waa la garanaya. Maxkamadani maxkamad madax bannaan ma aha, waan ognahay. Waa maxkamad ma garanaysaa dastuuri bay ahayd, laakiin waxaa laga dhigay maxkamad hoolayaa laga dhigay, maxkamad sidii doono laga yeelayo la leeyahay ururadii baa furan. Ururo furan ma jiraan. Muuse Hooley sanduuqa waxaa laga rabay inuu halkaas soo dhigo uu doorasho galo.
Muxuu baqanaya? Wuu baqanaya. Haddii laakiin la idhaha, haddii la aqbalo in ururada la furo, xisbiyada mucaaradka hawada laga saaraya, waxaanay marayaan wadadii Udub ayay marayaan. Hadhow waxaad arki doontaa jawaan oo leh iyo dad magaranaysaa, dadka comedianka leh, anigu waxaan guddoomiye ka ahay xisbiga UCID, guddoomiyaha ayaa igu qabsanaya. Cid ku qabsanaysa ma jirto. Wadani waa la maqlayaa, waxay noqonayaan hooley. Markaa xisbiyadii hooley bay noqonayaan. Waxaasoo dhan markaa ka imaato, waxa weeye xeerarka iyo shuruucda la dhigtay Somaliland cid ku shaqaysaa iyo cid magaranaysaayay dabaqdaa ma jirto. Waxaan haddaba idiin sheegay, meeshan sharci kama shaqeeyo, meeshan shantaasaa ka shaqaysaa. Muuse Hooley haddaydan iska celin, waa laydin gumayn doonaa. Waxa weeye hablihiina guur ma geli doonaan, wax walba oo iska samaysanayaa ninkaa ama inagaa ka adkaan doonaa oo eryan doona, sida caawa magaalada Hargeysa dhex eryan doona. Qabta Muuse Hooley, qabta, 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 war qabtaay, qabtaay, qabtaay baa ka dhici doonta. Ya qabta tuugga magaalada Hargeysa. Marka tuugta la eryanaya, maaragta, wuu sii ordaya, sala daba ordaya, qabta tuugga uu ordaya. In Muuse toos loo eriyado magaalada Hargeysa, har cad in la eriyado. Ya maalin habeen kalena waxaa ku riyooday mani Cabdimaalik buu ahaa, isagoo le waxaan maqlayay, waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo dadkii o dhan eryanayaan, oo intuu maqaaxi galay la leeyahay soo saara tuugga, soo saara tuug, tuug dhalay oo munaafiq wey. Qisadaas way jirta, Cabdimaalik baa ka sheekiyey. Dee inuu arkay in kala mee uu horta wuxuu sheegay in uu ku riyooday Muuse oo la eryanayo, oo maca isagu wuxuu yidhi dadkii eryanayay baa ka mid ahaa buuri Muuse oo indhaha taag. Inaa lillahi. Bal adugu sawiro sawirkaas, ciyaadan billah, waa ceeb weyn, ceeb ka weyne ma jirto qof la eryanayo in lagu riyoodo. Dhowr qof oo kalena ku riyoodeen Muuse oo la eryanayo. Horta Muuse halaag iyo hoog buu ku dambaynaya, hoog salkiisu hoog weyn waay. Marka waxaan idiin sheegaya, horta ciidamadii waa la ururiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay, horta waxaan anagu ka sugaynaa fariin guddoomiyaha labada xisbi ee magaranaysa Faysal Waraabe inuu ku dhawaaqo in la galo dagaalka, uu yidhaahdo ha la galo dagaalka, xisbiyada mucaaradku ay yidhahdaan dagaalka gala. Gaas dhagoolo badan baa la ururiyey, laba sagaala lagu ururiyey, deegaano badan oo aan degno iyo meel walba waa la geeyey. Ciidamadii waa diyaar, toos baa magaalada Hargeysa loo soo gelayaa, waa la ololinayaa meesha. Anaa idin sheegay, nabad la tuugayaa ma jirto. Nabad, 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 nabad anu maba rabnaba. Nabad waxa aanu rabnaa ma jirto. Soo madgan Dhulbahantaba 15 daqiiqa ka soo saaray meeshaas. Anna waxaan kaga saarayaa.